Naadiga Arsenal sanadka cusub ee 2025 iyaga keliya dheelay. Habeennimadii xalay ahayd waxay booqdeen garoonka kooxda kubadda cagta ee Brentford. Brentfordna waxaad moodaa ma aha Brentfordtii laga cabsan jiray, ma aha. Gooli la hormareen, saddexaana loogu bedelay. Sidaa darteed Arsenal qaybtii dambe ee ciyaarta laba gool ayay ka dhalisay Brentford si ay usoo jarto farqiga u dhexeeya iyaga iyo Liverpool oo hogaanka u haysa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Bartilmaameedka ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga ee Gunners, Bryan Mbeumo, ayaa kooxda Thomas Frank siiyey bilowgii ugu fiicnaa kadib markii kubajooga hoose ku socota uu dabamariyey golayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin Arsenal ayaa heshay goolka barbaraha uu dhaliyey waryahankooda qaab ciyaareedka fiican ku jira ee Gabriel Jesus. Horta Jesus aan kaga sheekeeya. Jesus marka suuqa ay timaado oo kacsan yahay ninkan, waxaa moodaa kulan walbaaba gool dhalina ama la caawina, man of the match xitaa waa la dafwaya maalmahan. Sidaa darteed marka Jesus isagaa goolka u dhaliyey. Mikel Merino ayaa kubad koorna ka timid ku dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta, iyadoo Gabriel Martinelli uu hogaanka u dheereeyey daqiiqad kadib. Gunners 3 gool iyo gool ay kaga badisay Brentford. Sidaa darteed kooxda Arsenal kulinkii labaad iyo guuleysanaysaa la-aanta Bukayo Saka. Arsenal waxay soo yeereysay farqiga Liverpool. Kooxda Mikel Arteta ayaa lix dhibcood usoo jeersatay hogaamiyaasha Premier League ee Reds oo kulan baaqi haysta. Ciyaarta ka hor Thomas Frank wuxuu digniin ka jeediyey weerarka halista badan ee Arsenal, kuwa uu inta badan sameeyey qaladaad badan oo goolka hortiisa ah. Arteta kooxdiisa ayaa hadda u baahan inay hesho waryahan dhammaystiran si ay usoo nooleeyaan rajadooda tartanka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arteta waryahanadiisa waxaad moodaa marka kooxdiisa ay fiican tahay, goolal ay dhalinayaan, isaga suuqa wooba indha ka xiran yahayba. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu ku qasban yahay, waayo kooxaha la tartamaya isaga aad ayay u fiican yihiin. Arsenal hal kulan xitaa ma gool daraysan kooxaha London markay la ciyaarayaan 2024. Sideed gool iyo labo barbara ayay haystaan. Guushoodii ugu horreysay ayay gaareen 2025, waana kulankii ugu horreeyey ee London derby iyo guushii ugu horreysay. Sida darteed marka aad ayay u fiican yihiin. Gabriel Jesus weligiis gooldaro lama kulmin marka gool uu dhaliya Premier League. Xalina waatii ogeedeeno gool ayuu dhaliyey. Sidaa darteed marka aad ayuu u fiican yahay qaab ciyaareedkiisa. Waayihii dambe waxaad moodaa in la ammaanay bandhiga heer qabad kale uu soo bandhigaya ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Brazil u dhashay. Arsenal aan u imaano marka. Arsenal horta Mikel Arteta suuqa ku jiraa hadda. Suuqan kala iibsiga horta ciyaartoy weyn lama heli karo oo kooxdiisa ka ah ciyaartoyda waaweyn lama heli karo, laakiin ciyaartoy kooxda isku dhacsan iyo ciyaartoy iska bariga dhexe waa la heli karaa. Hadda wuxuu u dhaqaaqayaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kolo Muani oo Manchester uu ku haysto. Sidaa darteed ciyaaryahankan kooxda Paris waxay rabtaa meel ay ku qaameeyaan. Hebel kooxdaas waa lagu qaameeyey, maqli jirta Antony iyo Federico Chiesa iyo rag badanaa kooxa lagu qaameeyey. Laakiin hadda Arsenal ninkan isagana wuu rabaa, iyadana way rabtaa. Sidaa darteed marka maadaama labada dhinac ay israbaan, heshiiska waa dhaqangeli karaa. Kooxda Paris laftigeeda waxay rabtaa ciyaaryahankan meel ay ku diraan. Arsenal ayaa lagu waramaya inay ku biirtay tartanka lagu jiro saxiixa waryahanka kooxda Paris Randal Kolo Muani, iyadoo kooxda Ligue 1-ka ka dhisan ay macquul tahay inay amaah ku dirto ciyaaryahanka. Iyadoo Bukayo Saka uu dhaawac ku maqan yahay dhowr bilood, Gunners si firfircoon ay u raadinaysaa xoojinta weerarkeeda. Kooxda ayaa hore u muujisay xiise ay u qabto Kolo Muani, laakiin bacsigooda hadda wuxuu u muuqdaa mid kasii xoogeysanaya, iyadoo Arteta la sheegay inuu aad ula dhacsan yahay 26 jirkan weerarka ka ciyaara, sida laga soo xigtay Tuttosport. Inkastoo ay xiiseynayaan kooxo dhowr ay ku jiraan Juventus, Milan, Arsenal iyo Manchester, waxaa la rumaysan yahay inay hogaaminayso tartanka lagu jiro saxiixa xidiga reer Faransa. Si kastaba, Paris ayaa u furan inay amaah ama si joogta ay ku bixiso xidiga heerka caalami ee dalka Faransiiska, iyadoo uusan wax doora ku lahayn kooxda Ligue 1-ka ka dhisan. Haddii Arsenal ay go'aansato heshiis amaah, waxaa looga baahnaan doonaa inay bixiyaan dhammaan mushaaraadka Kolo Muani, kaa uu gaaraya 4 milyan sanadkii. Kooxda reer Paris ayaa doonaysa inay ka fogaato khasaare kale oo lacagta qaaliga ahayd ee ciyaartooyda kusoo iibsadeen. Manchester oo kale bartilmaameed ayuu u ahaa ciyaaryahankan. Sidaa darteed marka muhiim ayuu u noqon doonaa, inkastoo wax kasta isbedeli karaan. Haddana muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay in ciyaaryahankan iyo sidoo kale kooxdiisa ay kala tagaan inta goori goori ay tahay, oo suuqan kala iibsiga inta uu furan yahay kooxda kubadda cagta ee Paris waxay rabaan in ciyaaryahankan iska diraan. Sidaa darteed marka muhiim ayay u tahay, waxaana uu rajeynayaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Paris, Luis Enrique, in ay wax badan isbedelaan oo ciyaaryahankan kooxdaasi laga diro. Maxamed Saalax war weyn ayaa ka soo baxay mustaqbalkiisa. Waxaad ogeedeen in heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Liverpool usoo bandhigtay, laakiin isagoo qaaradda Yurub jooga ayaa haddana mishaarka ninkan Oo hadda uu qaato mishaar ka badan waxaa usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Baris. Baris waxaa lagu waramaya inay u dhaqaaqayso saxiixa xidiga Liverpool ee Maxamed Saalax. Kooxda haysata horyaalka Ligue 1-ka ayaa Saalax usoo bandhigtay heshiis 3 sana oo ku qaadanaya €500,000 toddobaadkii oo bilaa canshuura. Qandaraaska Saalax ee Anfield ayaa lagu wadaa inuu dhaco 6 bilood kadib, waxaana haatan xur uu yahay inuu la xaajoodo kooxaha daninaya ee ka baxsan gudaha dalka Ingiriiska. Xidiga Masaarida ayaa si cad u qartay inaanu wax horumara laga samaynin wadahadallada ku saabsan dib u cusboonaysiinta qandaraaskiisa. Baris ayaa haatan diyaar u ah inay ka faa'iidaysato xaaladaasi. Sida laga soo xigtay saxafiga reer Faransa ee Romain Galet Gaudian, Baris ayaa doonaysa inay Saalax ka dhigto saxiixa ugu horreeya tan iyo markii uu ka tagay Mbappe oo ku biiray Real Madrid xagaagii. Tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa hore u muujiyey dadaalada kooxdiisa Liverpool ay ku doonayso in ay kordhiso qandaraaska Saalax iyo xidiga kale ee Reds heshiiskooda u dhacayo, oo Arnold iyo Van Dijk ay ka mid yihiin kuwa uu shaki badan uu ku jiro mustaqbalkooda inay sii joogi doonaan in kale. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in ciyaartooydaasi laga dhadhacsiiyo in kooxda ay sii joogaan inta ka dhiman seasonkan oo 6dii bilood ay dhammaystirtaan. Saalax iyo Van Dijk waa labadii ciyaartooy ee loo badinayo inay contract cusub ay siixi doonaan, laakiin Arnold waxaa leeyahay ninkan durbadiiba ama horey ayuuba heshiis kooxda kubadda cagta Real Madrid ula soo siixday, oo waxa uu rajeynaya oo keliya in contractigiisa u dhaco, kadibna uu si xura ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka la gaaro bisha Juun, haddii uu Eebe idmo. Xiisadii u dhexaysay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester Ruben Amorim iyo Rashford weli cirka isku sii shareertay. Ma jiro wax dabacsanaan oo labada dhinac ay muujiyeen. Waxaa jira toddobaadkan, inkastoo aysan saxaafadda soo qaadan, haddana waa la soo wariyey. Jariida Team Talk waxay leedahay waxaa jira kulan saddex geesooda oo guuldaradii toddobaadka Newcastle ka soo gaarta Manchester kadib dhex maray macalinka, maamulka iyo sidoo kale ciyaaryahan Rashford. Xitaa meesha waxaa joogay qaar ka mid a waalidiinta ciyaaryahankan. Inkastoo ciyaaryahankan apologies hoose uu bixiyey, haddana qanacsanaan macalinka ma jirin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester wuxuu leeyahay waqti isaga dhuminina ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford, waa in la iibiyaa isaga, waayo wax faa'iida uu kooxda u leeyahay ma jirto. Rashford oo 27 jir ah ayaa 18 bilood marka la fiiriyo Old Trafford qandaraas uu waa 18 bilood ka hor uu qandaraas uu siixay, laakiin waxaa jirtay inay isku dhaceen. Haatan macalinkan Rashford ayaa laga saaray afartii kulan ee ugu dambeysay ee Ruben Amorim, siba kulankii Newcastle, inkastoo markii ugu dambeysay dib loogu wacay. Rashford rikoor ayuu ka haystaa, benchiga ayuu galay. Amorim ayaana marka la fiiriyo ciyaaryahankan oo u sheegay inuu isdejiyo oo kooxda uu ka mid noqon doono, laakiin waxaa leeyahay ciyaaryahankan maamulka habdhaqankiisa ayay la yaabeen. Waxaa laga yaabay inay amaah ay ku bixiyaan. Salaryga ama mishaaraadka uu qaato ciyaaryahankan oo dhan 325,000 toddobaadkii ayaa kooxuhu ay ka cararayaan, laakiin waa la rabaa isaga, waa ciyaaryahan talent leh, laakiin disciplinekiisa ayaa aada u hooseeya. Jariidada Times ayaa warinaysa saakay in ciyaaryahankan kooxo fara badan ay rabaan, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay inaan la damaanad qaadi karin mishaaraadkiisa qaaliga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester 50 milyan haddii ay ku hesho ciyaaryahankan way aqbali doontaa, oo waxaa macquula in ciyaaryahankan isla suuqanba la iibiyo oo marka la fiiriyo oo isaga dhaqaaqaba. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay horta yaa raba ciyaaryahankan oo ay rabaan. Black listiga kooxda ayuu ku jiraa. Muhiim badan haatan waa muhiimad badan ma siinayaan, maadaama lagu tilmaamay ciyaaryahan qashina oo isaga Amorim in kooxda laga fasaxo ayuu codsaday, maamulka ayuuna ka codsaday. Sidaa darteed jariidada Times waxay sheegaysaa in Manchester ay diyaar u tahay inay dhegeystaan dalabyada Rashford, xitaa kuwa ka imaanaya kooxaha Premier League heerkaasi isla gaareen. Waxaa jira dareen murugale oo ku dhex jira kooxda oo ku saabsan bixitaanka suuragalka ee Rashford, balse tababaraha kooxda Amorim ayaa go'aansaday in hadda ay tahay wakhti ku habboon inay kooxda faa'iido ka hesho weeryahanka. Go'aanka ayaa sidoo kale taageero ka helay hogaanka sare ee kooxda. Marcus Rashford ayaa ciyaaryahan muhiimka ahaa ka soo baxay akademiyada kooxda ayaa wacdaro ka dhigay garoonka Old Trafford tan iyo markii uu ka soo muuqday safka hore ee kooxda. Si kastaba, xilli ciyaareedkan Rashford ayaa la daala dhacaya qaab ciyaareed aan joogto ahayn, taa oo keentay in kooxda ay ku fikirto in lacag ka samayso iibkiisa. United waxaa lagu waramaya inay diyaar u tahay inay dhegaysato dalabyada ka imaanaya kooxaha kale ee England, taa oo suuragal ka dhigaysa in Rashford uu sii joogo Premier League haddii uu ka tago kooxda caruurnimadiisa. Amorim goor sii horreysa ayuu ka dalbaday maamulka United in la iska fasaxo Rashford, ayaa ku faraxsan go'aanka ay soo saareen maamulka kooxda. Wixii faahfaahin ay ku saabsan go'aanka kama dambaysta ee Rashford, taageerayaasha ayaa indhahooda ku haya suuqa kala iibsiga ee soo socda inay arkaan halka uu ku dambayn doono halyeegooda dhalinyarada ee caasiyoobay, kaa uu lagu tilmaamo mid ka mid ah hibooyinkii lagu khasaaray ee ka soo baxay akademiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Taana waa dhibaatada ugu weyn. Ciyaaryahanka markuu da'yar yahay, hadduusan discipline lahayn.
Khalaas, way u dhammaatay, wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Laakiin ciyaaryahanka hadduusan discipline lahayn, waa idiin sheegay, kubadda cagta waxa loo ciyaaraa waxay tahay waa discipline, ina asluub iyo edab aad leedahay. Laakiin haddii aad hadal badan tahay oo macallimiintaada maanta aad ku afcelinaysido, awaamiirtooda aad diidaysid, cid kuu baahan ma jirto, qashinka iyo bacadyada ayaad isaga ciyaaraysaa. Marka waatan haatan ciyaaryahankan haysataa 325,000 oo jeebka ku shubtaa. Ma asaa shaqaystay? Ma shaqaysto? Arrintaasna waxay tahay arrinta ugu weyn ee saxaafadda ay hadal hayso weeyaan.